الحافظ رحمه الله تعالى في كتابه بلوغ المرام: باب اللعان. Baabu allicaan waa baabkii afaraad min kitaabi alaaq markii laga soo bilaabo, inkastoo kitaabkayga alaaq ba uu ka dhigay baab. Waxaa ka sokeeya alrajca oo kutubta kale ka dhigeen kitaabu alrajca, kaygase baabu rajca unbuu ka dhigay. Nacam, baabu allicaan. Licaanka waxaa weeye laba lamaana oo istuhmay oo xalkooda meeshii uga adkayd uu gaaray. Allicaan min allacna ayaa laga keenay, waa isnacladid mise waa isnacdalid? Ma naclad baa mase waa nacdal? Horta sidaysay tahay, waa nacdalay miya mase waa nacladay? Calaa kullin kalimaadku waa isku kuwi. Soomaalida qaar baa nacdal yidhaahda oo kaa waa nacdalay bay dhahaan, qaarna waxay dhahaan wuu nacladay. Naclad buu ku turay iyo lacnad buu ku tuuray. Lacnad dabcan waa carabiga, nacdaligana Soomaali qaar baa tiraa. Luqooyinka sidooda xataa carabiga waa leeyahay. Taa oo kale waxaa la yidhahdaa qalbi. Laba kelimo oo hal kelimo iskula jirto oo lisdhaafiya wey, sidii jadaba iyo jabada oo kale. Jabada oo ba'da lasoo hormariyo iyo jadaba oo daalka lasoo hormariyo, luqada carabiga labada waa ku jiraan. Soomaaligana waxaad moodaa inay ku badan yihiin, sida dawaco iyo dacawo. Soomaalida qaar dacawo ay dhahaan, qaarna waxay yidhaahdaan dawaco oo waawgu soo horeeyo. Nacam, idan ama waxaad tiraahdaa naclad ama waxaad tiraahdaa nacdale. Marka waa isnacladid weeye oo labadii lamaano oo maxkamad taagan oo isku nacladaya way nacad Allah inay ku dhacdo kan kale isku habaarayo. Nacam, sharciga waxa weeye annahu shahaadaat mu'akadaat biaymaanin min azawjayni maqruunatun aw nacam bilacnin aw gadab. Wuxuu yidhi licaanka waxa weeye qiraalo lagu adkeeyey dhaar, qiraalo oo qofka qofka kale ku qiray ama isku qirayo dhaar lagu adkeeyey, lacnana la raaciyey ama caro alla la raaciyey, lacnad allah ama caro allah. Nacam, asalku waxay ku sugan tahay fi lkitaabi, qur'aanka, fii suurati nnuun. Waxaan sheegaa suuratu, subxaan allah, nuun warkeeda ma jire, waa fii suurati nuuraan rabaa. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha ku bilaabanaysay. Nacam, sunnadana way ku badan yihiin, waan arki doonaa. Ummaddana ayadoo labadaasi daliilood u cuskanayso waa ku ijmaacan yihiin. Nacam, asal wuxuu ahaa qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu arbacu shahaadaatin billahi inahu la min alsaadiqiin. Waalkhaamisatu ana lacnat allahi calayhi in kana min alkaadibiin. Shanj markii uu asaga intaa dhaarto, xukunkii isaga kori lahaa wuxuu u dhacayaa dhanka kale, u wareegayaa dhankii kalena. Waxaa ka difaacayaa wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billah inahu la min alkaadibiin, walkhaamisata ana gadab allahi calayha in kana min alsaadiqiin. Masalada halkaas ayaa xudun u ah. Masaladan dhan waxay kaga jirtaa kitaabu alxuduud, xadd alqadfi iyo xadd azinaa ayay xiriir la leedahay.
Nacam, xaddu zinaa waxa weeye qofkii haddii ay zina ku caddaato xad buu leeyahay. Hadduu zaani lbikri yahay waa 100 jalda, fajliduuhum. Waxaa weye wuxuu Rabbi leeyahay ku dhufta 100 jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Haddii qofka muxsan uu ahaana waa jaldi, karbaash ba lagu dilo. Nacam, marka labadan qof midkooda xadkaas galaya, midka kale oo dacwada keenay oo qofka kale ama lamaankiisa tuhmay, tuhmadii haddii ay sugnaato ayada waxay geli xaddu zinaa almuxsan, rajmi. Haddii sheegashadii uu isaga ku sheegay wixii uu ku tuhmay uu ku caddayn waayo, waxaa ku waajibaysaa 80 jalda, 80 karbaashood. Kaliya wuxuu uga badbaadayaa inuu dhaartan sameeyo licaankan. Marka licaankani labadan qofba isaga ayaa wuxuu ka badbaadinayaa xadkii lagu oogi lahaa. Qofkiise la imaan waayo, macnaheedu waa inuu qirtay wixii lagu soo dacweeyey inuu qabo xadkii, marka meel lagu fursaday malaha. Nacam, halkaas ayaa asaas u ah. Ama axaadiista sida xadiidka uga horeeyo, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: sa'ala fulaanun faqaala: yaa rasuula Allah, ara'ayta an low wajada axaduna imra'atahu calaa faaxisha kayfa yasnac? In takallama takallama biamrin cadiim, wain sakata sakata calaa mithli dalik. Falam yujibhu. Falama kana bacda dalika ataahu faqaal: ina aladii sa'altuka canhu qad ibtuliitu bihi. Faanzala allahu alaayaat fi suurati annuur fatalaahunna calayhi ووعظه وذكره وأخبره أن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة. قال: لا، والذي بعثك بالحق ما كذبت عليها. ثم دعاها فوعظها كذلك. قالت: لا، والذي بعثك بالحق إنه لكاذب. فبدأ بالرجل فشهد 4 شهادات بالله، ثم ثنى بالمرأة، ثم فرق بينهما. رواه مسلم. نعم، الحديث في صحيح مسلم، xadiid sugan weeye oo saxan. Ha ahaatee intaa uu ka dheeraa xadiidka mu'alifka, hadba maxalu shaahidka xadiidku waxaa weeye kasoo qabsadaa inta xukunka markaas uga xiran yahay. Nacam, Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadi noqday, asaga aabihii Cumarba waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'ala wuxuu weydiiyey fulaanun, hebel ninka la yidhaahdo. Ninkasoo magac ma laha oo magaciisii, maadaama waxaana ay ceeb yihiin, fool xumo ay yihiin, ninka magaciisi way garanayeen. Marka magaca caddaynta ayay nacsadeen oo isaga tageen oo hebel dhaheen, maahina qof la og yahay wey. Shuraaxda waxay leeyihiin, Subul Salaam iyo Munxat Alcallaami, waxay leeyihiin sida riwaayadaha ka muuqanayso waa saxaabiga la dhihi jiray Cuwaymir Alcajlaani ninka arrintaa qabsatay. Marka ninkii su'aal buu weydiiyey. Su-aashiisi maxay ahayd? Faqaala wuxuu yidhi oo su-aasha ku yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Allahayow, ara'ayta ka waran, an low wajada haddii uu midkeen ku arko imra'an, low wajada axadunaa wey, midkeen haddii uu ku arki lahaa imra'atahu xaaskiisa oo calaa faaxishatin xumaan ku dhex jirto, xaaskiisii oo ceeb ku fadaaxo ku dhex jirto hadduu ku arko ka waran, kayfa yasnacu, muxuu samayn?
In takallama, hadduu hadlo, takallama biamrin cadiimin, wax weyn buu ku hadlay oo foolxumo ah, reerkiisii oo fallaaxaysan. Wa in sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mithli dalika, waxaas lamid uu ku aamusi. Muxuu samayni? Falam yujibhu, rasuulku uma jawaabin. Riwaayadda Muslim jumlaha ku jirta intaan ka dheero oo uu mu'alifka isaga soo gaabiyey waxaa weeye: fasakata annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa iska aamusay oo falam yujibhu, uma jawaabin. Ilay su-aasha la sheegay waa su-aal xarij ah. Su-aashii intaasaa looga dayay, rasuulka ma ka jawaabin, waa la kala tegay. Falamaa kaana bacda dalika, maalinkaa kadib gooray ahayd buu ataahu, ninkii laftiisa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ina aladii sa'altuka canhu, arrinkii aan kaa waraystay, qad ibtuliitu bihi, waa lagu ibtileeyey, waa lagu imtixaanay, wayba i qabsadeen wey. Kalow mar hor waxbuu tuhunsanaa. Nacam, halkaa markaa joogto oo arrintana xukun hore u jira aan loo haynin buu xalkii Allah soo dejiyey iyo xukunkii. Fa anzala allahu, Allah wuxuu soo dejiyey. Riwaayadda Muslim waxaa ku jirta haadihi alaayaat, weliba haaulaai alaayaat wey riwaayad Muslim, haaulaai alaayaat, aayadaha buu Rabbi soo dejiyey fii suurati Nuur ku jiro. Aayadaha waa kuwee? Waa aayadeen hadda soo marnay: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaa'u, ragga haweenkooda zana ku tuhmaayo oo walam yakun lahum shuhadaa'u, markhaatina aanan lahayn, ilaa anfusuhum, waxaa naftooda ka ahayn, fa shahaadatu axadihim, qofkooda maragtiisu waxaa weeye an yashhada arbaca shahaadaatin billaah, afar jeer inuu ku dhaarto, uu qiro alla inuuga dhaaranayo inuu runlow yahay. Arbaca shahaadaatin billahi innahu la min asaadiqiin, inuu run sheegayo waxaan uu xaaskiisa ku sheegay inay bala baas ku jirtay. Nacam, haddii uu intaas oo sameeyo waxaa ka kacayaa isaga xukunkii qadfiga oo 30kii 80kii jalbad garbaashood lagu dhufan lahaa. Walkhaamis, xukmuhu afarkaas sidaa yidhaahdo ayuu tan shanaad wuxuu leeyahay: lacnad allaba ha igu dhacdo haddii aan been sheegayo. Afartii hore muxuu ku dhaartay? Inuu run sheegayo. Tan ugu dambaysana wuxuu leeyahay shanaad: lacnad allaba ha igu dhacdo haddii aan been sheegayo. Intaa markuu yidhaahdo xukunkii ayadu u jeedsanaya. Laba unay mid tahay: inay xumadii qirato oo xad laga oofiyo, dhagax lagu dilo, rajmi, iyo ma ahee in ay difirto, ay sidan u dhaarato. Ayadan afar jeer waxay ku dhaarani inuu beenaalo yahay. Wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billah. Shahaadaad qiraala lagu sheegay oona dhaar. Waxay ku dhaaran afar jeer inuu la min alkaadibiin, beenaalo yahay. Marka shanaadna waxay leedahay ana gadaba Allahi calayha, carada allaba ha ku dhacdo, in kaana min asaadiqiina, hadduu ninkaa run sheegayo. Waa meel halis ah oo ninka maxaa uga dambayskii lacnad looga gunaaday tiisa, teedana maxaa qadab loo caro looga gunaaday? Culimmada mulaaxaday ka yeelyihiin. Si kastaba ha noqotay, aayadaha soo degay waa kuwee? Sheekadii Cuwaymir Alcajlaan oo sheegay wixii mar hore asoon toos ula kulmin uu ka soo cawday oo la kulmay, xalkeedii aayadaasay ku soo degtay. Aayadahaasoo Suuratu Nuur ayaa soo degooday. Nacam, aayadihii marka in la dabqo wey, in lagu camal falo wey, mas'aladoodii baa taagan, xukunkii in la fuliyo wey.
Nacam, taa markay dhacday oy aayadihii Suuratu Nuur soo degeen, fatalaahunna calayhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii buu ku dul akhriyey. Waa afkoodii toosay u fahmayaan, sideen oo kale tafsiirad uma baahna. Ninkii buu ku dul akhriyey, wa wacadahu, wuuna wacdiyey, waa waaniyey, wadakarahu, allana wuu xusuusiyey, wa akhbarahu, wuxuu u sheegay ana cadaaba addunyaa ahwanu min cadaabi alaakhira, ciqaabta adduunya oo 80-ka karbaashooda ah ayaa ka sahlan cadaabka aakhira oo naar ah. Intaan waa xusuusiyey. Cadaab addunyaa meeshan waxaa looga jeeda xadkii 80 jalda. Naam, wuxuu yidhi ciqaabtan ka dhalanayso oo been abuurka ka dhalanayso 80-ka karbaashood ah ayaa ka fudud cadaabka aakhira oo been ku dhalashada ka dhalanayo. Nacam, qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya rasuulka Allow, kubaan been abuuran, been ma sheegin. Waaladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kuga soo saaraye, maa kadabtu calayha, kumanan been abuuranin oo ma nabin waxaan ku sheegay. Ninkii intaasay sheekadiisa ku dhammaatay. Tuma kadibna dacaa, wuu u yeeray rasuulka calayhi salaatu wassalaam haa, ayadiibuu u yeeray sidii oo kale, fawacadahaa, wuu waaniyey, kadalika sidii ninku u waaniyey buu u waaniyey. Qaalat, ayadana waxay tidhi: laa, maya rasuulka Allow, run ma sheegin ninkaas, been bay igu abuurtay, waxaasuu sheegaya anigu ma samaynin. Waaladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kugu soo saaray, innahu lakaadibun, waa beenaale. Nacam, isaga wuxuu ku dhaartay inuusan been ka sheegin oo weelkiisa run yahay, ayadana waxay ku dhaaratay inuu beenaale yahay. Ilahay agtiisa labadood mid unbaa been sheegay, soo maha? Hadalkeeda noo iman doonaa. Nacam, idan labadaba sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u waaniyey oo aakharo u xusuusiyey oo ciqaabtan adduunyay ka cararayaan midda aakhara sugaysa inay ka kulushahay. Nacam, fabada'a, wuxuu ku bilaabay dhaarinta. Labadii dambe ninkii markuu soo dacweeyey idin waa loo soo yeeray, marka yuu rasuulka yuu ku bilaabay dhaarinta. Fabada'a, wuxuu ku bilaabay birajuli, ninka ayuu dhaarinta ku bilaabay, oo fashahida, wuxuu qiray arbaca shahaadaatin, afar qiraalood oo bilaahi Allah ugu dhaaranayo ayuu qiray inuu yahay runlow. Nacam, huma thannaa, wuxuu ku labeeyey, ninkuu ku bilaabay sheekada soo maaha, wuxuu ku labeeyey uu ku xijiyey bilmar'ati, haweenayda, ayadana sidaa oo kale dhaarihii sida aayadda u tilmaantay ayay u martay ama loo mariyey. Markii labadii qofood dacwadoodii iyo dhaarahoodii dhammaatay, tuma kadibna faraqa baynahumaa, wuu kala geeyey. Xeraggii waa gurmay, waa go'ay, automatically ayuu u furmay, ay u furantay, xeraggii waa go'ay. Ma dhaarta keliya ku go'ayaa mase furiinuu u baahan yahay? Dhaarta ninka keliya miyuu ku go'ay mase markay labadood wada dhaarteen wada jirkaasuu ku go'ay? Intaba waa la sheegaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kala geeyey, sidaa ayaa ku qoran xadiidka. Sida awgeed culimo badan waxay leeyihiin furiin maba baahna. Waa jumladan faraqa baynahumaa ayaa waxay caddaynaysaa inaynan furiin u baahneenoo dhaartaba oy dhaarteen oo sidaa u dhaarteen ayaaba goynaysa xaragga. Nacam, dib dambena isuma guursan karayaan, waa taxriim abadi ah. Low gadaashii 10 nin ay guursadaanna dib dambe isuma guursan karayaan. Nacam, maasha Allah, shukran shukran. Nacam, xadiidkaas ayaa marka nooga horreeyey. Xadiidkaas sidaa arkaysid saxaabigaas qabsaday. Nacam, arrintee dhacday si u dhacday si aayadda xalku tahay intaa aan uga gudubno. Nacam, haddii markii uu warka isaga soo sheegay Marag uu u yeeli lahaa oo afar maraga ah oo arrintii hawsha oo socoto dowliskii sidiisii ceelka ugu jiro oo afartii markhaati ku soo kaci lahaayeen, shareecada cayaar cayaar iyo xukunkeeda laguma fuliyo ay ku caddaan lahayd, ayada dil baa lagu xukumi lahaa. Haddii uu ayadiina zana ku soo tuhmay, maragna uunan haynin, waxaa ku jihaysatay isaga 80 karbaashood. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau aayata aayadahan. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 afku u geli lahaa. Marka maxaa ka badbaadinaya? Dhaartan ama dhaartan uu ku dhaarani ama 80 karbaashoodo markaa ayuu ku dhacayaa. Ayadana ama dhaartan ay dhaaran lahayd, markii isaguu dhaarto ayaduu xukunka u soo jeedsanay. Haddii ay dhaartaa dhaarato, ayadan dhaartaas waxay ka difaaci rajmigii dhagaxii lagu duli lahaa, ile waa muxsanad, qof wali guursa sharciso ma ku jirtaa wey. Marka ayadana markay dhaartaa dhaarato, ciqaabtii aakhira waa halkeeda, waxay ka badbaadaysaa kii adduunya. Licaan marka waa kaa. Nacam, wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiidi bayaanu xikami allicaan wa sifatihi. Nacam, xukmi allicaan, licaan xukunkiisa iyo tilmaantiisa qaabkiisa ayaa xadiidka ku sugan. Sidee buu yahay? Wa huwa an yaqdifa alrajulu zawjatahu bizina. Qadfiga waa tuhmid, nin inuu xaaskiisii zana ku tuhmo, walaa yuqiimu albayina, caddaana uusan oogina keenin, facalayhi alxaddu. Kow, isaga maxaa ku waajibay? 80 jalda, 80 karbaashood, ilaa an yashhada calaa nafsihi arbaca shahaadaatin, ilaa afartaas dhaarood inuu dhaarto, tan shanaadna uu lacnad ku khatimo. Nacam, intaas markii uu sameeyey ayaduu ku jeedsanaya. Haddii ay dib uga gurato, fain nakalat, nukuulka waxaa weye dib uga laabasho oo ay dhaarta ka baqdo, calayha alxaddu, rajmi baa kusoo jihaysanaya. Haddii ay dhaaratana waxaan sheegnay waa ka badbaadi. Nacam, meeshaan haddii ay ayada dhaarta ka joogsato ay dhaaran weydo, maxaa ka dhalanayaa ayaa culammada aragtidooda u kala duwnaatay. Nacam, alimaamu Malik washaafici ayagu waxay leeyihiin tuxaddu, xadaa laga oofinaya haddii ayba dhaarta ka baqdo ay dhaaran wayso, macnaheeda way qirato wey, xaddu zinaa laga oofinaya, rajmi baa lagu dilaya. Aragtidaas waxaa qaatay buu leeyahay Sheekh Taqiyuddiin, macnaa Ibnu Taymiya iyo ardaygii Ibnulqayim oo culamaa alxanaabila ahaa, waxay qaateen aragtidan ama fikirkan ra'yigan. Qaala Sheekh Moxamed ibn Ibraahim, isna wuxuu ahaa mufti Sacuudiga, waa nin xambali ahaa, wuxuu leeyahay daahiru laaya sidaasuu tusinaya, ama dhaaratay ama xaddigu ogyay, aayadda daahirkeeda sidaasuu tusinaya. Ama almashhuuru min madhabi imaami Axmed annaha laa tuxaddu. Imaam Axmed Ibnu Xanbal isaga aragtidiisa sida mashhuurka, sida caamka ah, wuxuu leeyahay dhaarta oo ay diiday keliya looma xadaye, waa la xabisi, waa la xiraya, xabsi baa lagu ridi ilaa ay ama ka qirato ama ay ka dhaarato, halkaasaa lagu haynaya. Nacam, idan mas'alada labaad oon ka qaadanayna waxaa waye idaa tama allicaanu, licaankii hadduu dhaco, isnacdaliddii ay dhacdo, furiqa baynahumaa firaaqan mu'abbadan, kala tag abadi ah, cumrigooda dambena aan dib iisu guursan karayn ayaa loo kala geynaya, u kala tegayaan. Laa taxilu lahu walow kaana bacda aswaaji, niman kale gadaashii ha guursadeene. Nacam, hada khaalafa hada albaab gayrahu min abwaab alfiqh. Wari baabkan licaanka Albaabo kaloo min albaabadii fiqiga ah, baababkii kaloo fiqiga ayuu khilaafay. Sidee buu khilaafay? Baababka kale fiqiga ah, almuddaci waalmuddaca calayh, qofkii dacwada soo oogtay, dacwada keenay, iyo kii la soo dacweeyey, waxay kala leeyihiin qeybo nin walba u gaara, muhiimaday kala leeyihiin. Qofkii soo dacwooday waxaa laga rabaa marag inuu keeno. Qofkii la soo dacweeyey waxaa laga rabaa inuu dhaarto. Laakiin mas'alatu licaan labadii qofba way dhaarisay, weliba kii soo dacwooda dhaarta lagu hormariyey, ninkaa ku horreeyey soo mahe, labadoodii way dhaarteen. Dhaarta asalkeeda masaa-isha kale oo xukunka fiqiga ah qofka wax lagu haysto keliya lahaa, ama baabu licaan labadaba way dhaareen, labadaba waa laga rabaa. Nacam. Albad'u birajuli fi taxliif kama huwa tartiib ka soco, intaas waa aragnay. Nacam. Mulaaxadadan culammada ay leeyihiin ikhtasat almar'atu bilafdi alghadab. Ninkii markuu dhaaranaya dhaartiisii shanaad wuxuu ku dhaartay lacnad Allah ku rido haddii uu been sheegayo. Ayadase waxay tiri cala alla qarab Allah igu dhaco hadduu ninkaaba run sheegayo. Maxaa isaga lacnad loo gaar yeelay, iyadana carada alla loo gaar yeelay qadabka? Waxay leeyihiin sideesaba almaqduubi calayhi waxa weeye qof maca alcilmi lumay, qof wax isagoo og ka tagay waa ay dhahayeen waajibkii. Ee qoftani waxay jira way og tahay, been ba ha sheegtee. Idan dhaarta markay dhaaranayso waxay jiro iyada way og tahay. Ninkaas inuu wax tuhumay waa laga yaabaa, inuu si sarcaad wax ku arkay waa laga yaabaa, laakiin iyada waxa xaqiiqo oo jiro way og tahay. Nacam, wax weyn waqtiga ha ku dhumaynayn, sharax dheer u ka bixiya, ka soco. Axaadiista iyadaa iskaamilaysa. Marka kaasi waxaan ka fahmaynay xadiidka ugu horeeya cunwaan ahaan waa mashruuciyatu licaan, licaanka inay tahay sharci, xukun jiro oo sharci ah inay tahay ayaan ka qaadanaynaa, iyo qaabka uu licaanka u dhacayo. Nacam, dhaaraha la dhaaranayo, labadood qofka hor dhaaranayo, waxa ay ku dhaaranayaan waa qaabkii ay u dhacaysay oo aayadda sharaxday si tafatiran. Xadiidka labaad, wacan ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: almutalaacinaani aw almutaacinayni xisaabukumaa cala allah. Qaala lilmutalaacinayni, anaa ka hadlay laam ljar, xisaabukumaa cala allah, axadukumaa kaadib laa sabiila laka calayha. Qaala: ya rasuula allahi, ma lii? Faqaala: in kunta sadaqta calayha fahuwa bima istaxlalta min farjiha, wain kunta kaadiban calayha fadaka abcadu laka minha. Muttafaqun calayh. Nacam, Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raad noqday isaga aabihiiba, isna waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu ku yidhi lilmutalaacinayni, labadii isnacladayay ama isnacdalay saad u tiraahdaba, wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala allahi, xisaabtiina Allah u taalaa. Aniga kii idin xisaabin lahaa miihi, hadalka aad ii sheegteen daahirkiisa unaan idinkala xukumi, xisaabtiina aakhira hee cala allaahi, allay u taalaa. Ka gudub, axaduhumaa midkiin kaadibun waa beenaale, laakiin midku yahay ma aqaano aniga. Waxaa hubaal ah qofkiin unbaa been sheegaya, run islama wada sheegaysaan, laakiin midkuu yahay anigu ma garanayo. Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi: laa sabiila laka calayhaa, wax jid iyo awood dambe ood ku leedahay ma jiraan, ajnabi bay kaa tahay. Laa sabiila laka Calayha wax jid ah oo aad u leedahay oo sharci ah iyo awood ma jiraan. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, maali, xoolahaygii aan ku bixiyeyna? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariisa nabadgeshiina korkiisa ahaadeena wuxuu ku yidhi: in kunta sadaqta calayhaa, haddaad ku been aad ku run sheegtay, fa huwa maalka aad sheegayso bima staxlalta min farjiha, waa wixii aad ku bannaysatay xubinteeda taranka ah, wixii Ilaahay kuga baneeyey sharciga ood ku bixisay oo ay ku mutaysato meher ah wey. Wa in kunta kaadiban calayha, haddaad ku been sheegayso ood ku been abuuranaysidna, fadaaka kaas ood xoolahayga ku hayso abcadu laka minha, waa kaaga fog yahayba intaas. Haddii aad mar hore run sheegayso, waxa aad ku bixisay ood runka sheegayso meherkeeda waa meherkii aad ku xalaashatay farjigeeda oo Allah u gooyey. Haddiise xoolaha aad sheegaysidba aad ku been abuuranaysid oo xoolo aad ku bixisayba aan jirin, kaa helidiisa waxay kaaga fog tahay kaas meherka u noqonayo, kaaba waa kaga fog yahay wey kan. Fadaaka kaasi abcadu waa mid kaga fog, laka adiga kaaga fog, minhaa maalkaas aad meherka uga dhigtay. Muttafaqun calayh. Nacam, idan waa sadaaqu lmulaacina, haweenaydii lacnantay ama lacnantay wixii ku dambeeyo mahara wax damboo laisugu noqonayo ma jiraan. Wixii kaa raacayna wax laisugu noqonayo ma jiraan, wixii ayada ka maqan wax laisugu noqonayo ma jiraan. Qalas, waa sida loo kala dhaqaaqay. Dab dambena laysuma guursan karo, wax dambe oo xuquuq ahoo laiskugu noqonayana ma jiraan. Xeragna halkaas haba sheegin warkiis, waa loo kala tagay. Nacam, xadiidkani waxaan ka fahmi karaynaa ana axad azawjayn almutalaacinayni saadiq, labadan ruuxoo laclantamay ama licaantamay mid unbaa run sheegi, ka labaadna been buu sheegaya, waa la hubaa, laakiin kee buu yahay ma ogaan karayno. Labaad, waxaan ka ogaan karnaynaa shariicada, xukunka shariicada daahirka ay xukunta. Wax badan oo sida ay ahayn si aan ahayn loo keenayaa jira, aadanaha ma ogaan karo. Hadba marka xujadii lasoo oogo unaan fiirinaya xaakimka, bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaanan ogaan karaynin wixii uurka ku qarsoon, wixii yaroo loo sheego waxyi looga caddeeya maahane. Sida awgeeda wuxuu ku yidhi midkiina been sheegaya. Hadduu waxa laabta bani aadamka ku jiro ogaan lahaa, wuu garan lahaa qofka been sheegaya, adag been baad sheegaysaa ku dhihi lahaa. Nacam, idan daahirka baa la xukumaaye, wixii acmaalu lbaatin oo guda ah waa amar oo Rabbi keliya ogyahay, aadana uusan aqooni karaynin. Nacam, waxaa jira xadiid saxiixeynka ku jiro oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: inakum takhtasimuuna ilaya, dadoo waad ii soo dacwootaan, walacalla bacdukum an yakuuna alxana bixujatihi bibacdin, waxaa laga yaabaa qaarkiin qaarka kale sheegashadu inuu kaga codkarsan yahay. Nacam, ani markaas sidin codkarnimayni wixii lii keeno daahirka unaan xukumaya. Qofkii aan xaq walaalkii u xukumo ha ogaado inaan u gooyey dhuxulo naareed. Marka waa arrin haliskeeda leh, waayo bani aadamka isku codkarnimo ma aha, isku wax sheegasho aqoon ma aha. Waa tan la yidhahda qofka af adag maxaa la yidhi, dhaxalka aabbahu xataa kaa qaata. Nacam, marka cilmulghayb Allah keliya inbaa yaqaana, rususha intii looga waxyooday oo waxay looga sheegay keliya ogaan karaan, aadanaha kale waaba kasii daran yihiinba. Nacam, hadalkan laa sabiila laka calayha uu ku yidhi, wuxuu yidhi ana allicaana idaa tama bishuruutihi xasalat bayna azawjayni alfurqata almu'abbada. Licaan mar hadduu dhaco, Hadalkan laa sabiila laka calayha oo rasuulka ninkaa ku yidhi wax jid ood ku leedahay malah iyo awood, wuxuu tusinayaa licaanka marba hadduu soo shuruudtiisa kaamilkiisa sidiisa u dhaco, waxaa kala tagi waa dhacay, wax dambe oo laiskugu noqonayo oo dambe ma jiraan. Xadiidka saddexaad. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أبصروها فإن جاءت به أبيض سبطا نعم، فإن جاءت به أبيض سبطا فهو لزوجها، وإن جاءت به أكحل جعدا فهو للذي رماها به، متفق عليه. Xadiidkan mu'alifka xaafidka oo muttafaqun calayhi yidhi, micnaheedu waxaa weeye Muslim iyo Bukhaari inay isku si u wariyeen. Shaarixan Sheekh Cabdalla Albasaam wuxuu leeyahay xadiidka Muslim unbaa wariyey, Bukhaari ma warinin. Muslim anaab arkay, Muslim warintiisa anaab arkay. Marka wuxuu yidhi Muslim raqamkii uu ku wariyeyna wuu qoray, waa sax, laakiin Bukhaari ma warinin buu yidhi. Idan muttafaqun calayhi sax ma ahe, xadiidka Muslim baa wariyey wey markaa. Nacam. Anas Allah ka raada noqdee, waa Anas ibni Malik, waxaa laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: absiruuhaa, fiiriya, fiiriya haweenaydan, fain jaa'at bihi hadday keento abyada sabtan, cunug cad, sabtan oo timo bis ah, fa huwa lisawjihaa, ninkeedaa iskale cunuga ah. Wa in jaa'at bihi hadday keento akxala, mid indho kuulan, jacdan oo timo adagoo jareer ah, fa huwa liladii ramaahaa bihi, ninkii uu ku tuhmay baa dhalay oo iskale. Nacam, ee hala eegu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Saxiix Muslim toos uu sheegay ninkani waa ninkii la dhihi jiray Hilaal ibnu Umaya. Hilaal Umaya ibnu Umaya waa nin saxaabi oo reer Ansaar ah, raggii Badar weliba ka qayb galay, wixii ka dambeeya duulaamo jihaadeed hadda ka qayb galay ah. Saddexdii nin oo duulaankii Tabuuka ka hartay midkood wey, oo Rabbi yidhi: wacala alhalaathati aladiina khullifuu, towbadoodana Qur'aanka lagu caddeeyey midkood weeye. Xadiidkii dheera oo Kacab oo Riyaadu Saxiixinka ku jira waa taqaaniin. Nin Kacabkaas oo ahaa Kacab binu Maalik, ninna Hilaal ibnu Umayahan u ahaa, ninna Muraarata ibnu Rabiic buu ahaa. Waa saddex nin oo saxaabo ahoo daacad ahay ahaayeen, iimaankooda khaalis yahay. Ha ahaatee si uun u dib dhacay, markii lagu qabsadayna runta iska sheegoo been iska dhowray, markii dambena towbadooda Ilaahay Qur'aan ku soo dejiyey midkood wey. Marka riwaayadaha Muslim waxay sheegayaan ninkaas Hilaal ibnu Umaya ah weeye ninka xaaskiisa soo tuhmay, tuhmo rasuulka ula yimid, waana ninkii ugu horreeyey oo laacantamayaa la yidhahdaa fi lislaam. Nacam, wuxuu ku tuhmay xaaskiisa nin Shariik ibnu Saxmaa la yidhaahdo. Saxmaa waa hooyadii iyo ma aheen nin kaloo shirka ahaayeen way iyo waxaasaa la isku dardara. Calaa kulli ninkaasuu ku soo tuhmay. Arrintii dacwada rasuulka ayaa loo keenay. Hilaal ibnu Umaya keensaday, ninka ayaan ku tuhmay buu yidhi. Hadii waa loo yeeray, arrintii waxay u dhacday in la licaantamo, isna afartii dhaarood uu maro ama shantii aan dhehe, iyadana sidaa oo kale oo sidaa loo kala geeyey. Haweeneyda markaaba uuray lahayd, markaaba uur ayay lahayd.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu licaankii uu kala saaray ilmaha markaas uurka ku jiro lagu licaantamayna, ninkaas dambe kuma nasab la sheegtaan, xiriir ma laha, wax dambe wax ugu dambe u galay ma laha. Meeshii kala dhacaysa kala dhacdow, meesha aabbo uga doonayso uga doonto hadday u helayso. Marka wiilkaas markii dambe wiil ay dhashay, markii dambe ayadaa looga abtiri jiray baa layidhi. Haweeneyd marka uur baa leedahay, rasuulku wuxuu yidhi hala eego intayba dhalin. Hadalkan marka waa soo gaabiyey mu'alifka. Rasuulku wuxuu ku yidhi absiruuhaa, fiiriya, fa in jaa'at bihi, hadday keento ilmo abyado ahoo cad, sabtan ahoo tima bis ah, qadii'a alcaynayni, indha shiifaay ah, fa huwa Hilaal ibnu Umaya, ninkaasaa dhalay. Wiil cad oo tima bilac ah, indha cas soo indha shiif hadday keento, ninkaasaa dhalay. Wa in jaa'at bihi, hadday keento agxala, mid indha kuulan, jacdan ahoo timo adag, xamsha saaqayni, majma dhuudhuuban hadday dhashana, Shariik ibnu Saxmaa weeye, waa kii lagu tuhmay. Nacam, saxaabadu waxay dhaheen markii dambe waxay dhashay mid indho kuulan oo timo adag oo majma luga dhuudhuuban oo kii lagu tuhmay u eg. Sidaasuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaynan ahayn kitaabkii Ilaahay hormaray, haddaynan ahayn, ani ayada maanta waxbaa noo aali lahaa buu yiri, waliibaha balaha sha'nun buu yiri, ayaa noo dhexayn lahaa, macnaha xukunaan ku oogi lahaa, maxaa yeele wax cadaa la timid. Nacam, marka mu'alifka intii markaas maxalu shaahidka oo ka soo goostay xadiidka wuxuu yidhi can Anasin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi absiruu, fiiriyahaa, haweeneydaas fiiro ulahaada weeye, fain jaa'at, hadday keento, bihi ay biwaladin, ilmo ay keento, abyada ahoo cad, sabtan ahoo timo jalacsan, qadii'u lcaynayni, indha godnaantana waa noqotaa, indha shishiifidana way noqotaa, haddii ay keento fa huwa lisawjihaa, ninkeeda iskala hoo dhalay. Waa ninkee? Hilaal ibnu Umaya. Wa in jaa'at bihi, haddii keento weeye, biwaladin, ilmo hadday keento, agxala oo indho kuulan, jacdan ahoo timo jareero timo adag, fa huwa liladii ramaa bihi minha, kaase waxaa dhalay oo iska leh kii uu ku tuhmay ninkeeda, kii ayaa iska leh oo magaciisana ahaa Shariik ibnu Saxmaa. Riwaayadda ahlu sunanka qaarkood ay warinayaan sida Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajah iyo waxay leedahay waxay dhashay wiil tilmaantii ninkii leh, jacda shacri. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaas wuxuu yidhi lowlaa maa madaa fii kitaab illaah, haddaynaan ahayn xukunkii kitaabka Alla ku hormari, lakaana lii walahaa sha'nun, lakaana lii, aniga iyada waxaa noo ahaan lahaa maanta arrin buuri aana dhex ooli lahayd oo ah macnaa xad baa lagu oofin lahaa. Nacam. Xadiidka afaraad, wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam amara rajula an yadaca yadahu cinda alkhaamisati calaa fiihi waqaala inaha muujiba. Rawahu Abu Dawuud wannasaa'iy. Nacam, alxadiidu saxiixun cinda Sheekh Basaam iyo Sheekh Cabdinuur, ama Doctor Maahir wuxuu leeyahay xasan way, saxiix ma gaarsiisana. Nacam, Cabdullahi ibni Cabaas isna Alla ka raadi noqday, isaga aabihii baa wax laga warinaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulka Alle naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, amara rajulan, nin inuu faray, an yadaca yadahu, gacantiisa inuu saaro, cinda alkhaamisati, dhaarta shanaad u dambaysa markuu dhaaranayo, calaa fiihi, afkiisa inuu gacantiisa saaro.
Wa qaala, wuxuu ku yidhi: innahaa iyada middan shanaad muujibatun weeye, waa tii ridaysa xukunka. Dhaartii soo socotay afartii laba tee gunaanad u ah, middan shanaad waa tii xukunka goynaysay, way waajibinaysay. Nacam. Walaa yaclamu lidaa xasuna lilxakami an ya'mura man yadacu yadahu. Nacam, ninkani marka kii dhaaranayay ma aha, qof kaleu rasuulka faray inuu afka gacanta ka saaro, macnaa inuu ka joojiyo dhaarta inuunan kaamilin, si uu markaasi inuu been ku dhaaranayo waa suuragal, mala awaal inuu ku dhaaranayo waa suuragal, si uu marka cadaabta looga badbaado inuu dhaarta ka joojiyo. Nacam. Amara, wuxuu faray, rajulan, nin, aakhara oo kale, an yadaca, inuu saaro, yadahu, gacantiisa, cinda alkhaamisati, dhaarta shanaad markeeda, calaa famihi, ninkii dhaaranaya afkiisa inuu gacanta saaro. Wa qaala, wuxuuna yidhi, sababta uu afka gacanta uga saar u leeyahay waa maxay? Innahaa midani muujibatun weeye, waa tii ridaysay dhaarta waajibinaysay. Waa inta kale waxay ahayd dhaar soo socoto, tii gunaanadaysay oo xukunka ridaysay oo waajibinaysaa tan ahayd. Marka afka gacanta ka saaruu yidhi oo ku reeb. Nacam. Aan ka soconno. Wacan Sahl bni Sacdin Alansaariy radia allahu canhu fi qisati almutalaacinayn qaala: falama faraga min talaacunihima qaal: kadabtu calayha ya rasuula allahi in amsaktuha, faطلقها ثلاثا قبل أن يأمره رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. نعم. Sahal ibnu Sacdin reer Ansaara radia allahu canhu asna arrintii labadii islacnaday wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi: falamaa faragaa min talaacunihima, islacnanidoodii markay dhammeen oy faaruqeen, qaala, wuxuu yidhi ninkii waa kii lacaantamay: kadabtu calayha yaa rasuula allah, waan ku been abuurtay birasuulka allow, in amsaktuha, haddaanba haysto, haddii aan xaasnimo dambeba u haysto mar horaanba ku been abuurtay. Fatallaqahaa halaathan, saddex ayuu ku furay, qabla an ya'murahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, intuunsan rasuulkaba farin buu isaga kulley waa nin kululaaye wuxuu yidhi: haddii aanba haysto mar horaanba ku been abuurtay. Markaasuu saddex isu raaciyey. Nacam. Ma u baahan tahay weeye almulaacina, ma u baahan tahay in la furo, mase dhaartaba automatic ay ku furantay oo ninkan war la'aan unbuu u keenay furiinka? Nacam, say arrinta tahay. Nacam, wuxuu leeyahay: madhabu jumhuuri ana alfurqata taqacu binafsi allicaan. Culamada say u badan yihiin waxay leeyihiin kala tagga licaanka laftiisubu ku dhacaya. Markuu ninkan waxbaan furu leeyahay, waxa ku xiran oo furayaba ma jiraan, licaankii ayayba ku kala tageen. Nacam. Qaala fuqahaa'una: وتثبت الفرقة بين الزوجين بتمام اللعان بتحريم مؤبدا وهو لم يفرقهم الحاكم. Taas wuxuu ka hadlayaa madhabta Xanaabilada ah. Tamaamu اللعان سبب للفرقة المؤبدة من الزوجين ولا تحتاج بعدها إلى طلاق ولا إلى الفسخ، فهذا مقتضى حكم اللعان. إذن ninkan hadalkiisa meel ma haysto, wuxuu furay maba jiraan. Mar alla markuu licaantamay ayaa nikaaxiina furmay oo go'ay, weligoodna taxriim abadi ah oo ilaa intay adduunyada ka nool yihiin ah ay kala xaraam noqdeen.
Furitaan iyo fasakh midna uma baahna, sida culamada u badan yihiin. Altalaaqu aladii yuqicu zawj almulaacinu laaqin, waxay dhaheen waa cancel hadalkiisa, wax uya ku turan yahay ma laha, waay mar hore ayba furantay, wuxuu markaas hayuu furayaba ma jiraan, inkastoo isaga cara ay u geysay. Nacam, idan licaanka hore ayaa wax ku furmeen, meeshan uu leeyahay furayo saddex ku furayo wax meel haysto ma aha, wayba furantahayba, furiinkiisaas ka horayba furantay. Ka soco xadiidka lixaad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula jaءa ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala faina imra'atii laa taruddu yada laamis. Qaala garibha. Qaala akhaafu an tatbacaha nafsi. Qaala fastamtic biha. Rawaahu Abu Dawuud walbazaar warijaaluhu hiqaat. وأخرجه النسائي من وجه آخر عن ابن عباس بلفظ قال طلقها. قال لا، أصبر عنها، أصبر عنها. قال فأمسكها. Nacam, xadiidkan Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu leeyahay ana rajula nin ayaa jaa'a u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi ina imra'atii, haweenaydayda, xaaskaygu, laa taruddu iska celin mayso, yada laamisin, mid taabanay iska celin mayso, nin taabtay gacantiisa iska dhicin mayso, iska dhici mayso. Waa ujeedda hadalka tuhmo wey. Qaala wuxuu yidhi garibhaa, hadday sidaa tahay wuxuu yidhi fagaranti geli, waddanka ka daw, dhul ay qariib ku tahay gee oo iska dir wey. Qaala wuxuu yidhi ninkii akhaafu an tatbacahaa nafsi, waxaan ka baqayaa naftaydaba inay raacdoon u dhintaba adin waayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku markaas fastamtic bihaa, bas iskaga raaxayso he, nin wax uriyay ma tihide. Riwaayadan Abu Daawuud iyo Bazaar baa wariyey. Nacam, Doctor Maahir waa daciifinayaa, ragga kalena waa saxiix yeeleen, Sheekh Sare Cabdinuur iyo Sheekh Cabdalla Albasaamba. Riwaayadda kaleoo Nasaa-i soo saaray ayadan waxay leedahay meesha uu yidhi fastamtic biha, mar uu yidhi garibha fatalliqha, iskaba fur hadday sidaa tahay, haddii ninkii salaxaba iskaga haneedsanayso iskaba fur. Qaala wuxuu yidhi laa, ma furayee, asbiru calayha, waa iskaga sabraya. Markaasuu ku yidhi rasuulkana fa amsikhaa, iskaba hayso haddaadan ka maarmi karin, wax noolba ma tihide. Nacam, cibaaradan ina imra'atii laa tamuddu yada laamis waxay ahayd cibaara tuhma. Hadda wax kala socanba ma jiraan, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa, wax ajnabi kale ee maba jiraanba. Sidaasaa gacanta laisku wada salaamaa, sidaasaa dhagaxal garbaha laysu qabsadaa, sida wax kala soocanba. Xataa tii aan xumaan doonayn in yar in yar ayaa gacmahooda ragga ka reebta, in yar ayaa wax edab daran kir iska yidhaahda. Maxaa jira ay ku dhahaan soo qof dad ma ah, maxaa dadaan salaamay, maxaan leeyahay? Waay diinkii ayaaba waxaa lagu noqday fii khirba thaaniya. Diinkii waa ka sheeganaa, cibaadooyin qaar waan sameynaa, laakiin ku dhaqankii rasmiga ahaa marti baan ku nahay weliba. Waa ninka gacantiisa muxuu qabaa, maxaan qabaa haddii uu salaamo, soo nin muslim ah maxaan haleeyay de, war wax baa tuhuntaana naga tagaaba lagu dhihi. Marka farahan iskula jiraaya ma fiicna, raadka ay reebayaanna ma wanaagsana. Calaa kullin xadiidkaasi marka waxaad ka karaysaa wax haween lagu furo waxa ugu xunan akhlaaq xumo. Oo rasuulku ku yidhi iska fogee, waxaan loo adkaysan karin, ilay nasligii bay kaa barxi, bale iyo baas kale ayay ku dari. Idan wax lagu furo waxa ugu xun uga daran Waxaa weeye akhlaaq xumada. Iyadoo akhlaaq xumo ku og yahayna sharci ahaan wuu iska haysan karayaa, laakiin waa nacasnimatii uga dambeysay. Nacam, aan ka soconno xadiidka ee toddobaad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حين نزلت آية المتلاعنين: أي امرأة أدخلت على قوم من ليس منهم فليس من الله في شيء ولم يدخلها الله جنته، وأيما رجل جحد ولده وهو ينتظر أما ينظر إليه احتجب الله عنه وفضحه على رؤوس الأولين والآخرين. أخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه وصححه ابن حبان. قال ابن حجر: أخرجه الشافعي وأبو داود والنسائي وابن ماجه وابن حبان والحاكم وصححاه، وصححه الدارقطني في العلل مع اعترافه بتفرد عبد الله بن يونس عن سعيد الكذا إلى يونس كذا، ومنهم جعله جهوج الحال كذا، ولذا قال ابن حجر في التقريب: مجهول الحال ضريم. Nacam, xadiidkan marka rag badan waa daciifiyeen, Shariif Cabdinuur ku jiro oo uu Maahir ku jiro, laakiin Sheekh Cabdalla Albasaam xasan uu ka dhigay. Waa markii waddooyinkiisa laisu jidjiido. Xadiidku wuxuu leeyahay, nacam, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: samica, wuxuu maqlay, rajulan yaquulu, dhahayo, nin dhahayo maqlay, xiina nasalat aayatu lmutalaacinayni, aayadii islacnanidda markay soo degtay, rasuulka oo leh: ayu imra'atin, haweenay kasto oo adkhalat calaa qowmin, qole soo dhexgeliso ku soo darto, man laysa minhum, wax aan ayaga ka mid ahayn, dad aan ayaga ka mid ahayn soo dhexgelisaa, falaysat min Allaahi, xagga alla uguma sugna, fii shayin, waxba, wax alle xaggiisa ay ka haysato ama diina ama difaaci mala. Walam yudkhilha Allahu jannatahu, allana jannadiisa gelin maayo. Wa ayumaa rajulin, nin kasta oo jaxada diido, waladahu, ubadkiisa diido, wa huwa yanduru ilayhi, isagoo fiirinaya, macnaha og wey inuu ilmihiisa yahay og, ixtajaba Allahu canhu, Allah ayaa iska xijaabaa, ka xijaabtaa qiyaamuhu, wa fadaxahu, waana ku fallaaxaya, ku ceebeeyaa, calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, maxsharkii qiyaama oo kuwii hore iyo kuwii adduunka uga dambeeyey isugu keenay wada joogaan korkooda ayuu Rabbi ku fallaaxeeyaa, waana ka xijaabtaa oo Rabbi ma arko. Waayo aragtida Allah oo addoommada arkaan qiyaamuhu waxaa addoommada uga nimceeyey waxa ugu qiimaha badan weeye. Nacam, Rabbi wuxuu sheegay gaalada inuu iska xijaabay: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Nacam, inuu iska qarinayo. Kanina marka waa sidaa. Wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweeney kasta oo adkhalad, soo geliso, u soo qariso, calaa qowmin, dad u soo qariso, man, dad aan laysa minhum, iyaga ka mid ahayn, waa ilmo nin kale, intay iisu dhiibto nin kale ilmihiisa u soo geliso ku soo darto, falaysat min Allaahi, xag alla uguma sugna, fii shayin, waxba, wax diin ahoy haysato xag alle ay ka haysato ama difaac cadaabkiisa ay uga gabaad ka haysato mala. In badanaa dhacdaa oo wax astur la yidhaahdo. Beri dhaxaasa waxaa ka jiri jirtay xeebtan Kenya, Kazabura la dhahi jiray. Beryahan Soomaalidan waa soo dhexgashay, astur ayaa la yidhahda, ile akhlaaq xumadii baa badatay, maxaa la asturaya? Xag Allah laga fallaaxaysan yahay. Nacam, waa ilmaha sidaas ku yimaado fasahaadka ka dhalanayo cunugaas aakhirkiisa, fasahaadka ka dhalanayo, waayo cid waxaa lagu darayaa uu ajnabi ka yahay.
Gabdho oo ajnabi ka yahay inay ka xijaabtana ay waajib aheeda walaal looga dhigayaa oo uu ku dhex jiraa. Gabdho uusan walaayadooda lahayn ayaa markuu waalidkan dhinto walaalkii u weynaya walahiidana walaayadooda loo saari doonaa. Ama hadday gabar ahaydna nin aan aabbaheed sharciga ahayn ayaa aabba looga dhigaya, walaayadeed bixinaya, markaasay ilaa dhowr iyo toban da sharci la-aan ku dhalaysa. Fasahaadka ka dhalanaya meesha haye waxaase haddana laisku dhexlayaa, meelahaasaa lagu xaxaminaya oo kaama ogta horgal buu ahaa iyo xan ayaa ka socota. Inta kalena cidduu iskaga dhex jiraa, curadkii cidda wey dhexalkii asaa odayka ah, xaante aasan xaq u lahayn haddana la siina. Wax fasahaadka ka dhalanaya wax la koobi karaa ma aha. Zinadu waa hal mar dhacay, dembi halkoo mar dhacay weeye, tawbaa ka furan. Laakiin fasahaadkan familiga ku dhacay, nasli burburkan ku dhacay, bal fiiri intuu la egyahay, wax kulli taasaa ka daran. Idan sida awgeed rasuulku muxuu leeyahay? Haweeney kasta oo qola ku soo darto qof aan ayaga ka tirsanayn, nasligooda aanan ahayn, isirkooda aanan ka tirsanayn, xag alla waxay ka haysato diin iyo difaac cadaabeeda ma laha. Kow, allana aakhara jannadiisa gelin maayo. Haddii janno loo diiday intee u taalla? Intee lama huraan ah? Ima aljanna wa ima aljaxiim, wax ka dhexeeya ma jiraan. Macnaha haddii janno laga reebay oo laga xarimay, waxaa u waajibtay hee jahannamo wey. Dhanka kale ragguna edab darro badanaa ku badan. Nacam, wa ayumaa rajulin, marar badan haweenka ku xumeynaya rag badan ilmahoodu inkiraan nacasiin ah. Sida awgeed alla rasuulku wuxuu leeyahay wa ayumaa rajulin, nin kasta oo jaxada waladahu, caruurtiisa dafira oo inkira, isagoo og inay ilmihiis yihiin oo isaga dhalay og, ixtajaba allahu canhu, alla waa iska qariyaa qiyaamaha, isma tuso. Wafadaxahu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, halkaasi laiskugu yimaaday Aadam iyo inta ka dambaysay aakharada ka duldhacday korkoodu haddana lagu ceybinaya oo lagu fallaaxaynaya. Idan meeshaasi ma taalo naxariis, ma taalo wax wanaag iyo ma taalo wax raganimo laga doonayo ma aha. Baabka hal xadiidaa nooga dhiman, halkaa xadiidaan dudinayna insha Allahu tacala, waqtigana aan u yara adkaysan maya labaa nooga dhiman. Xadiidka labaad waxaa weeye can Cumara radia allahu canhu qaala: man aqara biwaladihi طarfata caynin falaysa lahu an yanfiyahu, akhrajahu albayhaqi. Kan asana waa mawquuf. Nacam, rag badanna waa daciifiyeen sida Maahir Albani iyo waa Cumar ayaa laga warinaya radia allahu canhu inuu yidhi ruuxii qiraaya ilmihiisa inuu isaga dhalay qiraado, darfata caynin, ilbiriqsi hadduu qiro inuu isaga dhalay, xaq uma laha inuu dib u inkiro. Mar hore waan qirtay haddana, laakiin waxaan gadaasha ka ogaaday maya. Mar hadduu qirto inuu isaga dhalay inuu dib u inkiraayo ma u bannaana oo xaq uma luu leeyahay Cumar radia allahu canhu. Kan uga dambeeya ka gudubna, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaala: ya rasuula Allah, ina imra'atii waladat gulaaman aswada. Qaala: hal laka min ibil? Qaala: nacam. Qaala: fama alwaanuha? Qaala: xumrun. Qaala: hal fiiha min awraqa? Qaala: nacam. Qaala: faana dalik? Qaala: lacalahu nazacahu cirqun. Qaala: falacala bnaka hada nazacahu cirqun. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimi: wahuwa yacridu bian yanfiyahu, waqaala fi aakhirihi: walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minhu. Nacam, Abu Hurayra Allah ka raadi noqday waxaa laga wariyey ana rajulan, in nin qaala uu yidhi: yaa rasuula Allah, nin ayaa rasuulka u yimid oo yidhi: rasuulka Allow, ina imra'atii, islaantaydii, waladat waxay dhashay ghulaaman aswad, wiil madow. Carab iyo kibri maxaad ku taqaaneen iyo madow qursi. Wuxuu yidhi: hee, afadaydii waxay dhashay wiil madow. Markaas intee u wadaa? Riwaayadda Muslima hore fiirso oo hoose u dambayso, wa huwa yacridu, isagoo u sarbeebayo, bian yanfiyahu, inuu cunugan inkiro. Marka uu su-aasha keenayo, warka sheegayo, wuxuu u gogol dhiganayaa inuu cunugan inkiro oo yidhahdo aniga ma dhalin, waa madow yahay.
Nacam, wuxuu yidhi imra'atii waxay dhashay ghulaaman aswada, madow. Qaala, rasuulka wuxuu ku yidhi hal laka min ibil, wargeel ma leedahay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi nacam, haa waan leeyahay. Qaala, rasuulkana wuxuu ku yidhi fama alwaanuhaa, maxaa midabaheeda, geela midbihiisa waa sidee? Qaala, wuxuu yidhi xumrun, waa cascasaan geelayganu. Casaan Soomaalida qaar caddaan ay u taqaanaa, caddaan casaan maaha, casaan waa gaduudka, waa casaanku. Qaala, wuxuu yidhi hal fiiha min awraqa, kuwa bacade ma ku jiraan gaaf madow ah? Qaala nacam, ha waa ku jiraan buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi fa annaa daalika, kaa xaggee buu ka yimid? Geela waa cascasaaye, kuwan bacadka ah gaaf madowga ah xaggey ka yimaadeen? Qaala, ninkii wuxuu yidhi lacalahu nasacahu cirqun, waxaa laga yaabaa xidid inuu jiiday, hiddo hore inuu jiiday ayaa laga yaabaa. Qaala, rasuulkana wuxuu ku yidhi falacalla ibnaka, laga yaabay wuri wiilkaagan haadaa nasacahu cirqun, asna inuu xidid jiiday oo hiddo hore jiiteen ayaa suuragal ah. Nacam, Soomaalida sooma dhihi jirin ayeyda ukure todoba facay ku daba timaada. Nacam, riwaayadda Muslim marka waxay sheegtay sababta ninkan uu warkan u yidhi, sababta uu leeyahay islaantayda ilmo madow ay dhashay. Wuxuu yidhi yacridu, wuxuu u sarbeebahay bian yanfiyahu, inuu cunugan inkiro oo yidhahdo aniga ma dhalin. Uga dambaystina riwaayadda Muslim waxay kordhisay rasuulka inuusan u ogolaanin inuu ilmihiisa dafiro, walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minhu, iyo cunugaas iska anfiyo oo dafiraayo looma rusqaynin. Maxaa yeele midabka keliya ama muuqaal uu egyahay keliya oo aanan lahayn qaraa'in kale aynan lahayn ina haddana ilmaha aanan lagu anfin karin, qofna aanan nasligiisa lagu duri karin. Qofkaas uu egyahay ama waa madow yahay, marka waxaa weye si kal badan ayay ku imaan karaan, madowga uu ku imaan karaa. Intaasuu xadiidkana noo foodiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.